Maantana indhihiinoo shanaanu maamul samaysan, indhihiinoo shanaanu nabad ku noolaanayna, indhihiinoo shan ah ayaanu ummaddaas Soomaaliyeed wax la qaybsanaynaa, Ilaahay idinkiisa.
War cado baa la yidhi, waa ninkii wariyo taariikh. Muuqaalkaas hanjabaadda iyo goodiska ah waa maamulka Khaatumo State oo u goodinaya oo u hanjabaya maamulkii fallaagada ahaay ee Somaliland. Hercad, hercad, adinkoo indhihiinnu shanta yihiin ayaan maamul dhisanaynaa, nabad ku deganaanaynaa, Soomaali weynna wax la qaybsanaynaa, nagamana hor istaagi kartaan. Muuqaalkaas waa muuqaal isoo jiitay, laakiin fadeexaa daba taalla, fadeexad ayaa daba taalla. Ee muuqaalkan ila daawada. Gafuur duubata iyo indhaha good ku xidha taaba, gardarooy, godkaagii waa la soo galay. Reer Khaatumo, SSC Khaatumo, maantay su'aal baa iga soo gashay. Khaatuma Somaliland waa laga saaray, Shabaabna ma joogo sida la sheegay. Ciidankan xasilinta loogu magac daray yaa waaye qofka indhaha loogu soo xidhay oo niqaamka loo soo geliyey? Muuqaalkaas ayaan rabaa, labadaa muuqaal ayaan rabaa inaan dul tago oo aan abla ableeyo haddii Allah awoodda liyo oo ogolaado. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii koowaad ee goodiska ahaay, weliba xaniya taabashada ahaay, waxaa suurtogeliyey jabkii ku dhacay jabhaddii SNM ee uu hogaaminayey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo cab loogu tixay SS Khaatumo, dhulka SS Khaatumo, kaasoo maantay loo goodinayo, xaniinyihii loo sheegtay la tusay oo la yidhi: indhahaaga oo shanta ah aan Soomaali weyn wax la qaybsanaynaa, maamul dhisanaynaa, adigana waa iska kaa celinaynaa. Taana waa dhab, wax dhacay waaye. Indhahooda shanta ah ayaa la deganaaday, indhahooda shanta ah ayaa SSC Khaatumo laga saaray, ayagoo shanta ah ayaana Soomaali weyn wax lala qaybsanayaa. Guushaas Khaatumo State waan u qiray. Ninka ragga ah guushiisa lagama hor istaago, kaalinta uu leeyahayna looma diido. Taa meel bay mariyeen, awood bay u sheegteen rajiimkii Muuse Biixi iyo xulufadii uu hogaaminayey. Waa ka saareen dhulkii SS Khaatumo, waa ka saareen. Maalin cad ayaysay usii eryanayeen oo usii eryanayeen ayuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yidhi: war halka ayaan nala ku dhaafin, annagu xaq baan ku dirirayna, yaan gardarra loo tillaabsan. Annagu waan ka tillaabsannay, xaduudkeenni waa ka saarnay, xaduudadana waa ka soo xirteen. Guul ay gaareen bay aheed, taa waan u hayaa. Waxaan leeyahay guushaa waad xaqiijiseen, maanta dabaaldeggaas waa idiin bannaan yahay. Laakiin su'aal baan idiin qabaa, reer Khaatumow. Shalay ciidamaa la soo bandhigay, ciidamadaasi gafuurkaa u duubnaay, niqaab weliba gaduudan baa u xiraay. Meelaha qaar oo argagixisada looga baqdin qabo oo dadku berri haddaad baxdo ayaa lagu tooganayaa oo isleeyahay ayaa lagu ogaa niqaabka. Laakiin waxaa iga su'aala, ciidamadan niqaabka yaa loogu xiray? Yaa laga qarinayaa? Yaase loo qarinayaa? Laascaanood waxaa jooga dadkii loo xureeyey oo amnigeeda ka taliyey, maantana ayaga loo ilaalinayee. Yaa niqaamkan loogu soo xiray? Yaa indhaha loogu soo duubay? Yaa loo qarinayaa? Yaa laga qarinayaa? Yaase loo qarina? Taasaan su'aal idinkaga qabaa. Dad niqaam leh, ma argagixiso ayaa meesha joogta? Aan runta isku sheegne, ma argagixisaa joogta? Yay tahay qofka laga qarinayo, qofka loo qarinayo sawaakee? Shacabka Qaatumo waxaan idinku ogahay anigu shacab isku duuban, nabadooda ka talinaya, midnimo Soomaali weyn raba, Argagixisa aanay ku dhex jirin. Ma waxa laydinka sheegayo ayaa run ahaa? Noo caddeeya. Qofka niqaamkan loogu soo geliyey dadkan oo ciidamadan xasilinta loogu magac daray loo qarinayo waa kee? Dadka laga qarinayo waa kee? Bal noo sheega. Sow ma ahan dadkii meesha xoreeyey? Sow ma ahan dadkii loo xoreeyey? Sow ma ahan dadkii u dhashay? Sow ma ahan dadkii iska lahaa? Sow hooyadood iyo aabbahood u ilaalin maayaan deegaanka? Waa kee qofka laga xoraynayo? Su'aashaa ayaan idinka sugaya adinkana. Soo dhowaada reer Khaatumo. Guusha aad gaarteen iyo meesha wanaagsan oo aad tagteen iyo maamulka quruxdu badan oo aad dhisateenna waan idinkugu hambalyaynaya, guulaystaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan hal fariin u diro maamulkii keligii taliska ahaay ee uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi. Horta dad baa waxay moodeen anugu inaan Isaaq haysto. Anugu Isaaq ma haysto, xashaa kulilah. Isaaq anugu ma haysto. Isaaq waa dadaan wada dhalanay, waa dad walaalaheeya, waa dad wanaagsan, weliba waa dad calool furan, laakiin rajiim baa ku habsaday. Anugu waxaan haysta waa rajiimkan. Waxaan leeyahay marka, war maantay waad fashilantay, awooddaadina waa lagu tusay. Intuusan wax kale kaa galaafan, Qaatumo faraha kala bax. Intaasaan leeyahay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.